Keeni kari waayeen afar qodob oo ay ku heshiiyaan constitutionka oo permanent bay keeni kari waayeen. Waxay keeni kari waayeen nabad, waxay keeni kari waayeen midnimo. Waxaan idin tusayaa dadka reer waqooyiga la yidhaahdo, qabyaalad maaha, waa jahooyinkii. Dadka reer waqooyiga la yidhaahdaa Soomaali waxba uma soconayaan haddii reer waqooyi ka maqan yihiin. Arrintan baan idiin soo ogaaday: inta reer waqooyi ka maqan yahay, awoodda ka maqan yahay, waxba u socoyn maayo. Taasaan soo ogaaday anigu. Waayo, waxaad arkaysaa markay reer waqooyi Burco 91 iskugu yimaadeen, xabad bay isu siteen. Cadhada meeshaa iyo xumaanta iyo waxa cuqdada iyo meeshaa waxa dhiig baa la kala furtay. Haddana intay isu yimaadeen, maca korneeladii iyo kuwii dowladda u shaqaynayey, reer Godood baa ku jiray, Cabdiraxmaan, Korneel Cabdiraxmaan iyo shirkay fadhiyeen. Nin reer Godooda weeye, reer diini bu ahaa. Dheeg Burcuu joogay, beri dhaweyd ku dhintay. Korneeladii maxay tay ayaa joogay ciidamada ayay intay fadhiisteen bay nabad xidheen. No more inaynu isu raacno waxa la yidhaahda argosi qabiil. 91 bay xidheen. Leeg Boorama isla tageen. Haddana waxay xidheen waxa la yidhaha constitution inay ku heshiiyaan, system ay ku kala nabad galaan inta la sugayo. Okay, Cabdiraxmaan iyo soo yaacay. Markaa waxaa la isaa rajaa laga qabo, laysmalaya sidan bay noqonaysaa. Nimankii mas-uuliyiinta xaggaa ka ahaa wuxuun bay keeni baa laislahaa. Waa kuwii koonfur yaacay, 14 nin oo siyaasiyiini inay kala qabtaan, siday u dhex wareegaalaysanaya gocad u siteen ayay ku wada dhinteen. Way ku wada dhinteen ba. Marka waa sidaan u arkayo in reer waqooyi isku dhan, iyada nin waliba gobolkiisa ha wato, meel ha wada wataan, wax heshiisa ha ka dhexeeyaan, oo nin waliba gobolkiisa ha wato, Sool oo dhinac, Awdal oo dhinac u socota, Sanaag Bari oo dhinac u socota, iyaga oo meeshan yimaada mooyaane oo la ogolaado in hagbaddan laga furo meesha oo tala dib la oo loo dhiibo talada nabadaynta. Nabadaynta waxaan ogaaday xagga administrationka marka la yidhaahdo reer waqooyi iyo nabadaynta, shuruucda nabadaynta inay ka yaqaanaan, isu dulqaadashada iyo maxay tahay isu tanaasulka iyo wada hadalka in reer waqooyiga xarfaan ku yihiin. Systemka dowladnimada sameeya balagi. Marka koonfur tegey, saddexda wasaaradeed ee shaqeeya ee dadka u siman waa saddex reer waqooyiga joogeen. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegay. Saddexda dadka u simani waxaan saddexda wasiir ee waqooyiga ee dadka oo dhan, gobolladoo dhan ay ka shaqeeyaan, ee weliba shaqeeya ee ay ku yar yihiin qabyaaladdu, ee ay ku yar yihiin ino waqooyi qabyaalad baa taalla. Laakiin marka la yidhaha Soomaali weyn, Xamar weynu wada joognay, saddexda wasaaradood ee shaqaynayay reer waqooyigu haysteen. Warfaafinta imanka ma shaqayso, maaliyadda iyo qorshaynta, saddexdaa wasaaradood baa xoogu shaqaynaya. Waayo waddan Soomaaliyeed waa jaho waqooyi, laakiin why dadka Soomaaliyeedow waxaa leeyahay waqooyi ninka ku guulaysto, I know inaad dadka karaynin, I know in dadka wax kale laga dhaadhiciyey. Waxaan odhan lahaa ku soo dhawaada runta, runta ku soo dhawaada, ku soo dhawaada runta. Waktigii waa ninkaa icaaya muxuu ahaa, Jaamacaas Caawiya Cali Axmed Cige. War xaggaad ku garanaysaa? Xaggaad ku garanaysaa? Maalinkaa lahaynba yaa iga keenayba. Soomaalida way taxaa weye. Soomaalida waxa iska odhanaya, waxba iska qoraya. Markay kaa soo horjeedaan waxaa iska odhanaya: adigu Kenyaad ku dhalatay, adigu awr dushiibaad ku dhalatay, idinku dameeraa lahaydeen. Waxaasay Soomaalidu ayay ku odhanayaan. Yani dadaan ku garanayn baa waxay iska kaa soo horjeedaan. Markaas waqooyi Soomaaliba, Soomaali weyn baad aaminsan tahay, wuu iskaga kaa cadhoonaya. Ma garanaya waxan inay mabda tahay, ma garanaya inaan joogay markii laga qaaday dadka vote-ka ee lalahaa Soomaali weyn yaa rabay iyo Soomaali 25. Waxaanu noqonay 25%, waxaanu noqonay 14% ayaan noqonay anagu doorashadiina Cigaal. 14% baan noqonay. 85 baa wuxuu yidhi ogolaaday in la go'o constitutionka. Away 14-kaygii percentkaygii yidhi bullshit, lama go'i karo, intayadaasaan caqli idiin ahayn? Balag iminka, balag caqliga dadkan ku jira, balag Muuse Bixi yesterday after 33 years, Muuse Bixi doorasho maalintii dhaweetay 18 May muxuu idinku lahaa?
Cawaan iyo cawaanka laga soo gooyay. Muxuu idinku lahaa? Wuxuu idinku lahaa lacagtii Soomaali la siiyey, Soomaaliya la siiyey, Soomaaliya la siiyey, toddoba waxay 70 milyan, I don't know wuxuu yidhi, mise 700 oo milyan ayaa la siiyey. Annaga 7 milyan oo keliya naga siiyeen. Ma waxaasaa cadaalad buu idinku lahaa isagoo idin khudbadaynaya? Waa Muuse Biixi, waa ka madaxweynaha u doorateen. Lacagtii Soomaaliya la wada siiyey annaga 7 milyan oo keliya naga siinayaan, 700 oo milyanna waa la siiyey buu yidhi. Look, ina Cigaal muxuu idinku yidhi? Oo kii madaxweynayaasha idiin ahaa, reer miyi iyo reer miyigu keenay. Ee maxay tahay awrta saaran? Awr baa saarantiin, awr. Baleg ina Cigaal wuxuu idinku yidhi: war adduunkii dabaduu inoo soo jeediyey, aqoonsi ma jiro. Intuu khayryada idinka khudbadeeyey, kursiga UN ta yaynaan waayin ayaan idinkula talinaya, ma jiro aqoonsi, adduunkii inaga soo horjeestay idinku yidhi. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo kaa tiraahdan wuuna xoreeyey ee meesha maxay tahay qabtay dowladdii kala wareegay Maxamed Siyaad Barre, muxuu idinku yidhi? War ma jirto waxaan federaal aynu doonano, because waa kuwii caqliga idiin ahaa, waa kuwii siyaasadda idiin ahaa, waa kuwii lixdankii garanayay ee runta garanayay, waa kuwii garanayay inaan calanba qaadanba, inaan xornimoba qaadanba, inaad calankii Soomaaliyeed iyo daakhiliyaddii ku qaadatay xorriyadda. Waa kuwii waxaan oo dhan kuu garanayay inaada ever aqoonsi helaynin, because goobjoog bay ahaan kuwaasi. Waxba kumay sheegaynin, waayo awr baa saaray, nomads bay ahay, nomadic baynu ahay, dad reer miyiga, 97% reer miyi baynu ahayn baa. Geel baynu la joognay, loo baynu la joognay, waxaas adhi ayaan la joognay. Dadku aqoon may lahayn, less than 2% baa yaa wax qoraysayba. Marka waxay idiin sheegayeen may jirin, laakiin iyagu runtay ogaayeen, waana idiin sheegeen runtii. Intoo madaxweyneyaal bay idiin noqdeen, runtana way idiin sheegeen. Because of Geeljirow ma dhegaysanaysid, Geeljirow dhuguflow, because meesha askarta kuwa maanta meesha jooga ee juhalada ah ee aan siyaasad iyo taariikh midba ka dadan yihiin, ee waxa kale loo sheegay beenta ah iska qaatay, ee aan baaritaan iyo waxba garanaynin, ayaa nimankii caqliga cilmiga lahaa maxay atay ka diiday. Waa kuwaas maanta xaggee idiin kaxeeyeen, iyagana waa iskaga tageen. Markay arkaan ay yidhaha wuu waar inaga eriya waxan, waar dadkan inaga saara, siday doonayaan ha yeelaanay. Maanta maxaad kusoo gabagabowday? Juhaladii askarta ahayd inay maanta ku yidhaahdaan Muuse wallaahi wuu noo diiday, Xasan Sheekh wallaahi waxba nooma ogola, wixii adduunkana siinayey Soomaali laynagu siiyey walaal way noo diideen, midna ma hayno. Baasaboorkii Soomaaliya in maanta lagu bixiyo stationka booliiska hortiisa 350 lagaa siiyo, Xamarna $80 lagaga soo qaato, oo inan yari oo maxay tahay 250 dadkaaga ka faa'iido. Waa taa soo korisay faa'iidada in xajkii baasaboorkii Soomaaliyeed lagu xajishiyey magacii Soomaaliyeed, in xoolahaagii dhoofayey magacii Soomaaliyeed wasaaradda xanaanada xoolaha ee Muqdisho ay ogolaanshiya ku siiso. Intaasaad faa'iiday. Waanu goonay, halkaad go'day? Wee meel xaggaad go'day? MOU-gii, MOU-gii, MOU-gii. Yani waa juhala dadku markaa ummi noqdaan, ummi waxa kuwii hagayna ay been u sheegaan ka gurtaan uun, waxa yaro islaamaha cashuurta yar ka gurtaan, agoonta un waxooda yar iyo tamaandhada iibinaysa ka gurtaan, ee ay ku taajiraan, ee caqli iyo cilmi toona aanay dadkanina wax yani fahmi karaya lahayn. Waa mushkulad aada u weyn. Way ma wixii fahmi karayay way iskaga tageen, because juhaladiibaa dadkii ka badnaay juhalada ha kaxaysatay. Dabeedna nin waliba riddu ka baxay. Aniga iyo baaba lasii hadlay, kuwii kale way ka quusteenba oo iskaga tageen. Cirka ka soo caba bay idhahdeen, waayo markii ugu horreysaba runta u sheegeen: war aynu federaal qaadano, kursigii Soomaaliyeed aan halka keenno, caasimadda Hargeysa soo wareejino ama Ceerigaabo, Soomaaliya intay soo degayso aynu isticmaalo, because ma go'i karo, because calanba maynu qaadan, calankii daakhiliyadda UN ta u sugnaabayn ayaynu qaadan inuu kula xidhownay. Where are you maanta? MOU-gii, MOU-gii, MOU yaa xukuma? MOU-gii, where's MOU-gii? War MOU-gii aawaya? Yaa ka wada hadlaya MOU-gii? Qaar wax kore Muuse xagga dambe ma garanaysaa? Xagga idinku ma ogdine, ra-iisul wasaaraha Etoobiya qofka xagga dambe kaga jira, xagga dambe kaga jira ya qalbigii quluubtiisuu galay, ma garanaysaa? Marka annaga ka dhex hadlayna ayay leeyihin. Qaar baa igu dhow, Ilaahay igu ogi mentalityga dabaleega dadkii. Annaku noo hadlaya baa kuleeyahy, isagu annaku noo hadlaya Abiy Axmed. Marka wuxuu la hadlayaa, marka ku yidhi, marka hadduu idinka idin hadlayo kala hadlayaa MOU-gii. Halkaasay ku basbeelaysaa. Qaar bay kula dooday. Yani maanta Xasan Sheikh ayaa lagala hadlayaa Saylac. Adduunkii oo dhami ilaa Jabuutidii ugu dhoweyd maxay leedahay? Xadka Soomaaliya waa muqadas.
Dowladnimada, qarannimada, xadka Soomaaliyeed waa muqadas. Yaa yidhi? Maaniga waa dadka 34 sannadood inta fahmi kari lahaa. Raggii waaweynaya ka tegey ee quusta ka qaatay ee yidhi halkaa ka laalaada, samadaa ka soo laalaada, la yaab may lahayn. Laakiin anigu dhallinyaradii baan ahaa, yaryaraa markaas, yaryaraa waa ka quusan kari waaye. Waayo waxaan islaa de futureka iyagu rag waaweyn bay ahaayeen. Waxay noloshiina kuma gaadhaysaan, waxba ha iskaga khasaarina, masaajidada iyo Maka iska taga, iska soo xaja, iyo maskax dambe idinka lumin bay idhaahdeen. Laakiin runtay u sheegeen. Laakiin maanta 30 sannadood, inankii 20 jirka waa 50 jir maalintaa, inankii dhowr iyo toban jirka 50 buu maraya, beeshkii kusii dhow yahay. Maxaa dhacay? War maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay MOU-gii? Xasan Sheekh baa lagala hadlaya. Adduunkii yaa yidhi? Ma aniga? May. Yaa yidhi? Ururkii Africa, IGAD, Jaamacatul Carab, European Unionkii, UNT, dowladihii inagu xeeraa ilaa Jabuuti inala saaxiib ahayd, seedigenya, seedi wanaagsane, seedi caloolbuur, muxuu inagu yidhi? Wuu wadheerayseen buu yidhi. Badee waa muqadis buu yidhi xadka Soomaaliyeed. Bullshit. Intan xataa ma garan kari laadin. Yani waana la aqoonsan. Halkee la aqoonsanaya? Bal aqoonsi baan raadi. Waxay kuleeyihin imanka Cero aqoonsigii buu keenaya. Siduu ku keenaya Cero? Cero siduu ku keenaya? Aqoonsigii buu keenaya. Maxaa la yidhaha aqoonsiga? Magacii may aqoonsigu keenaya waa maxaa la yidhaha? War sheeg, soo qor aqoonsiga uu aad leediin maanta waa mutacallim, waa diplomat. Hala goynina, wax ma keeni karaya. Anaa idinkule maanta challenge idinkula jira. 20 sannadood baan challenge idinkula jiray. Hal qodob bay igaga fa yaa iga reen weydeen. Waayo waa maskaxda way isweydaan. Idinkoo oo 99.99999 ah ayaa annaga waxaanu nahay less than 0.0001 baanu nahay. Ayaa fikraddiinni, majoritygiinni waxaa idinkaga guulaysanaya minority, less than minority, waa iska zero ayaanu nahay annagu. Miyaan odhan karaa waan idinka caqli badani? May. Awey majoritygiinni, caqligiinni? Halkee la aqoonsanayaa? Isaqland ye, Isaqland ya tribe ayaa la aqoonsanaya, soo ma? Me ilaa Og miya? Xaggee? Ilaa Ceergaaba miya? Which xad? Meesha aad leedahay Etoobiya ay aqoonsanaysa ee maanta uu Muuse kugu madadaalinayo labada sanadka, aqoonsi baan Etoobiya ka soo qaadaya. Halkee aqoonsanaysa calankii Soomaaliyeed? Calankii Soomaaliyeed ee madaxweynaheedu Muqdisho fadhiyey ayaa Sool ka taagan iyo Oog agteeda. Etoobiya ma calanka Soomaaliyeed bay ma Soomaaliya qabsatay? Muqdisho iyo maanta Oog meesha u jirta 5ta kilomitir Oog u jirta waa isku xaq iyo xuquuq, waa calankii Soomaaliyeed baa suran. Ma wuxuu markaa idinku yidhi calanka Soomaaliyeed bay Etoobiya qabsanaysaa? Macnaheeda iyadoo Muqdisho qabsatay bay la mid tahay Oog agteedu calan Soomaaliyeed meel isuran yihi, no different. Ma wuxuu idinku yidhi Soomaaliya qabsanaysaa mise aqoonsi buu idinku yidhi? Wuxuu idinku yidhi aqoonsi. Halkee la aqoonsanaya maydin odhanin. Cawaan yo cawaanku keenay. Dadka lama caayo baa la yidhi. Cawaannimadu maaha cay. Cawaannimadu waa markaad waxba garan weydaan, yani waa markaad wax idiin muuqda arki weydaan. Waa aayad Qur'aana iyo luqadahoo dhan. Way arkayaan, ma arkayaan, way maqlayaan, ma maqlayaan, iidar ma garan karaan. Yani leeg, waa physically indhahoodii way soo jeedaan, waxay u arkayaan, laakiin physically uma arkayaan, ma arkayaan. Yani waxa weyan way ka maqantay meeshii, wixiina way u muuqdaan, mana arkayaan, haddana way arkayaan. Waa flash keliya baa dhacaysa oo bilaa maxay tahay, bilaa ah flashtaa dhacaysa marka la yidhaaho bilaa big maxay tahay, bilaa cajla ay ku jirto. Wixii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, magac lahayd, haddii aanu ku jirin marmar baa flash khaliya aad qarxinaysaa. Flash weeye indhihii. Halkee la aqoonsanaya? Wallahi Cira aqoonsigii keenay. Muuse Etoobiya ka soo qaadaya aqoonsigii. Muqdisho la aqoonsanaya ma ayaa laguga aqoonsanaya? Calanka Soomaaliyeed meel uu suran yahay ayay Etoobiya u aqoonsanaysaa dowlad kale miya? Aw MOU-gii? Iska daa, bal aqoonsigii kaaga soo qaado. Wixii ay kala gasheen ee wada gasheen wee me? Turkiga awal yaa lagala hadlayay? Ururka Africa awal yaa lagala hadlayay? Iyo Kenya yaa isugu tegey ee laga wada hadlayay? Binicolo waar Ismaaciil baa dadkii hore waa lilaaway, beri hore ahayd binicolo, beri hore binicolo. Larigaas waa dadkii hore, waa nin weyn isqariya.
Tirtiryaa yay fahmine, yayna fahmine. Anigu waa ka gabaday, laakiin adigu waa halkaasaad isa soo dhigtay. Wallahi xalada ninkaasi waa nin weyn. Raalli ah Ismaaciil, raalli ah, waa kaftana. Look, xaggee la aqoonsanayaa? Waa isagoo idinku yidhaahda Muqdisho ayaa laynagu aqoonsanaya oo Etoobiya aqoonsanaysaa. Oo maxay u aqoonsanaysaa dowlad kale? Look at this. Look caqligan, look caqligan, look caqligan. Deb waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Ilaahay ka soo gaadho, ka soo gaadho Ismaaciil Maaja, Ilaahay Xasan Sheekh dadkana ka soo gaadho. Waxaan arkay iyagoo xanaaqayaan dadka Muqdisho ah. Waxay igu leeyihin, halkan bay ka buuxaan, ay igu leeyihin, "Niyo maxaad nagu leedahay? Maxaad nagula colooday? Waay Xasan Sheekh u maagaysaa?" bay igu idhahdaan. Ni Xasan Sheekh anigu ma maagaya baa ku idhi. Wala Xasan Sheekh baana maagin, Deni baanan maagin, Muuse Biixi baanan maagin, cidna ma maago. Keliya waxaan maagaa un waxa qarannimadeena xumaynayo baan arkaya un, minallaahi un baan u arkaya un. Marka haddaydan sidan iila arkaynin maanta, haddaydan idinku iila arkayn, maalin dhow baa iila arki doontaan. Horaa in badan iila aragteen oo noola aragteen, aniga un maaha, dad Soomaaliyeed oo boqolaal kuna ayaa sidan aan aaminsanay aaminsanoo sidan wuxuu arkaya. Haddii aanad dalka iyo dadka dan ka leedahay, waad u fiirfiirsan lahayd, waxaanaad jeclaan lahayd inuu sidan wax ka bedelaan nimankan madaxda ee meesha jooga. 34 sannadood baad daawanaysaa, halkay inoo wadeen? Maanta Galguduud, Galmudug ayaan xor ahayn. Waay ciidankeennii oo dhan iyo adduunkii oo dhan ayaa inamada yaryar meelay ku jiraan system loo dhigi kari waayey. Raggii expertkaa ciidamadii waa laga qaaday ee hawshan dhammaystiri kari lahaa. Intay soo maxay soo sahamiyaan oo sahan cilmiga u diraan, hub waxay haystaan, intay ku jiraan, meeshay joogaan lagu saydari lahaa meel walba. Maanta waxaad arki lahayd kumanaan Al-Shabaab oo la qaqabtay iyo leedaradoodii. Ma jiro cilmigii, ma jiro. Raggii cilmiga lahaa, ciidanka cilmiga u lahaa waa laga qaaday. Maxaa la geeyey? Balaan detail balaan maxay tahay ba la sameeyey. Ciidamadu saasay sameeyaan. Anuu do maamulkii Farmaajaan ogaa, sagaal nin buu u saaro expertska. Sagaalkiina waxay kula taliyeen hub intay u baahan yihiin, baatrool u baahan yihiin, saad u baahan yihiin, ciidan u baahan yihiin, inta goobood ee ay maxay hatay lasoo saaminayo, ee maxay hatay isolate lagu samaynayo, la hareereynayo, ee lasoo afjarayo, isgaadhsiinta, waxaasoo dhan bay berigaa ku jireen. Saraakiisha meesha haysta waan la sheekaysan jiray, hodheel baa isugu iman jiray. Waxba may sheegi jirin badi oo nimo wax sheega maahayn, laakiin dadkay ku kalsoon yihiin baan ahaa qaarkood. Dadkay ku kalsoon iyagoo details igu sheegi jireen ayaa haddana ii dul mari jireen oon ogay. Waay dadka qaar baa kugu kalsoonaanaya oo kuwa arkaya markay hadday ku dhageystaan, ku arkaya qof Soomaaliyeed oo daacada. Qaar baa ii arkayay, qaarna iima arkeen hadday doonaan. Marka taasaan garanaya. Maanta Galmudug baa la xoreyn kari lahayo, inamadii yaraa laga saari kari laayay. Waa sidaa ku dhacday 2 sannadood, ciidankiina ku dhammaaday. Dhaliil maaha, dhaliil maaha. Hawadeennii maanta Imaaraad baa loo wareejiyey. Dhaliil maaha. East African, dowladihii East Africa maanta Ingiriis baa sameeyey. Goormuu sameeyey? 1947 East African States buu inoo sameeyey. Soomaaliya iyo hoosgeeyey Kenya iyo Uganda. Miyaa garanaysaan? Maanta tan ayaa wada Ingiriiska. Intaasoo goor baa loogu yeedhay Xasan Sheekh. Why East Africa States? Why Xasan Sheekh why uu inoo hoosgeeyey? Ma garanaysaa shuruuddii koowaad ee aynu diidnay waktigii Farmaajo ee laynagaga kasalgareeyey? Ma garanaysaan? Ma xasuusantihiin? Waa shuruudda koowaad: xuduuddaada waa inaad cayinto, aad xuduuddaada cayinto halkay ku taallo East Africa xuduuddaad ku leedahay. Innagoo xuduud Kenya miyaynu aaminsanaya Etoobiya? Xasan Sheekh wuu saxeexay. You know why? Kuwa Xasan Sheekh u doodayo madaxweynaha inaga dhexeeya, kuwa gaarka isu siinaya, ama qabiil isku sii, ama adeer isku sii, ama maxay tay interest kale isku siiya. Ma garanaysaan Xasan Sheekh waxuu East African usoo saxeexay? Macnaheedu wuxuu intuu soo saxeexay buu iskaga soo hortaagay isagoo idin isteesgaraynaya. Anigu waan ka hadlay kolley, miidiyadoo dhanna waan u mariyay, WhatsAppana waan ugu duubay, telefoonkiisa waan hayaa iyo wasiiradoo dhan. Intiina halkaa ku jirta iyo Soomaaliya weli wax reaction ka bixiyey ma leedihiin? Muxuu inagu yidhi, ma garanaysaan? Wuxuu yidhi intiis iskaga soo hortaagay waa laba taabtaankii ayuu wuxuu yidhi ninka Jigjiga joogaa nin Maraykan dee tegay buu inoola mid yahay, dowladda Etoobiya ka tirsan yihiin. Waa ninkii koowaad ay yidhahdaa intuu soo bixiyey oo ogolaanshihii soo seexay uu midhkana inagu yidhi Kenya kuwa jooga waxay inoola mid yihiin kuwa dee Yurub u dhoofay. Nobody la hadashay. Maxkamad baa lasoo tagay. Waa dil, dil weeye. Ilaaha abuurtay baan ku dhaartay, sharciga 1964 July la dhigay waa dil. Laakiin yaa ku qaadaya?
Xitaa iban cidi kala hadli mayso, baarlamaan ma jiro kala hadlaya, ra-iisul wasaare ka hor imanaya ma jiro, dadweyne ka hor imanaya dan kale dadkoodii iyo dalkoodii ma jiro. Yaa dabada ka riixaya in East Africa laynagu wareejiyo? Ma garanaysaa qodobada ku jira xuduudkii? Wuxuu yidhi annagu idinkaale Kenya, afkiisaanu inooga sheegay in dadka xuduudkaas soo jeeda East Africa yihiin. Innagana sharciga inoo yaallay muxuu ahaa? Maxaa inoo yaallay adduunka oo dhan aynu dhiganay 63gii shirkii Qaahira? Maxaa laynoo dhigay? UN ta Africa isku raacday xuduudii sidoodii lagama bedeli karo. Innaga iyo Etoobiya maxaa adduunku inagula heshiiyey? UN ta inoo yaalla waa dhul lagu muransan yahay, no xuduud, saasay inoogu taallaa. Xasan Sheekh baa daboolkaa ka qaaday intuu inagana iskaga soo hortaagay buu ihi war kuwa xadka Kenya ku jiraa dee Soomaalida kuwaasina noola mid yihiin Maraykan iyo Kenya u dhoofay. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Waar Jigjiga kuwa joogaa waxay noola mid yihiin kuwa Maraykan u dhoofay, Etoobiya ka tirsan yihiin buu yidhi. Waa ninkii ugu horreeya ku dhaca. Adigoo Xasan Sheekh adeer ku yahay, ma sidan baad ku raacsan tahay? Xuduud maynu lahayn inagu Etoobiya ma aaminsanin xuduudi inay halka ay Etoobiya aaminsan tahay ee Talyaanigii iyo Etoobiya u dhexaysay dagaalkii 35 ka dhacay, Walwaal ka dhacay, intaasay iyagu aaminsan, inaguna ma aaminsanin. UN tana waxaa taallaa inayna xad lahayn, dhulka lagu muransan yahay baa taallaa, nothing. Etoobiya waa iska sheegataa, inaguna maxaynu sheeganaa? Ilaa Laasaleti miyaa la ydhaha mise meel ka sokaysa 30 kilomitr jirta inta Soomaalidu degantabaa innaga inoo ah. Inanka Jigjiga ku dhashay iyo anoo Burco ku dhashay iyo adoo Muqdisho ku dhashay xaq iyo xuquuqda moo siban yihiin dalka? No different. Waayo ay tanu samaynay? Sidee Xasan Sheekh arrinkan uga hadlay? Sidee Xasan Sheekh u yidhaahdaa maanta inanka Jigjiga ku dhashay iyo Dhagax Buur ku dhashay waxay la mid yihiin kuwa Maraykan u dhoofay, Etoobiya leh ay ka tirsan yihiin? Sidee buu inoogu yidhaahdaa? Bal inanku Xasan Sheekh adeerka u yahay u doodayow, war caqli ma tahay Balan leh inuu maanta yidhaahdo saxeexo Etoobiya leh, Etoobiya tihiin, fiisa waa inuu soo qaato inanka Balan la jooga Soomaaligii? Maxad baynu ka lahayn halkaa? Xasan Sheekh baa yaa inoo sheegay. Itoobiyana markay ogaatay East Africa inaynu ku biiray ayay iyaguna toos inooga daba qorteen arjigii. Hadday ku biiraanna macnaheedu waa maxay? Means xadkeennii wuu saxeexay Xasan Sheekh. Yaa ka qabanaya qodobka 45, 46, 47 East Africa constitutionkeeda sida looga baxaya? Bal eega qodobka 37, bal eega qodobka 31, bal eega maxaa ku qoran. Dal dhan oo xaraashan weeye. 1947 Ingiriisku wuxuu sameeyey East African States. Lacagtii wuxuu soo sameeyey waxa la yidhaahdo East African shilling ayuu soo sameeyey. Hargeysaad kaga quracanaysaa, Kenya ayaad kaga qadaynaysaa, Ugandaad kaga casheynaysa, dhururiyaasha kuu soo hadhaa. Bangigii intuu raray ayuu Kenya geeyey. Waxbarashadii Makumba Makumbo ayaa lagu soo qoray, East African English wax la yidhaahdo ayaa la soo qoray. Buugaagtii waxa laynagu soo daabacay xaggaa, itixaamadiina xaggan baa lagu soo saxayba. Halkii markii hore Oxford la keeni jiray, Oxford la keeni jiray, lagu sixi jiray, East Africa inoo waxiiba xaggaas inagu wada wareejiyeyba in laynaga xukumo. Tiin baa la soo celiyo, Ingiriiskii soo celiyeen Kenya in halkaa laynaga xukumo. Maxkamadda sare Tanzania fadhiisanaysaa 2026ka. Wasaaradda arrimaha dibadda, hal wasaaradda arrimaha dibadeed baynu yeelanaynaa. Ciidanka waa la isku darayaa 2026ka, waa la isku daraya ciidanka. Berberu iman karaa qof kasta, 10 million Ethiopiana, 20 million Ethiopian baa soo degi karaa, ka kalluumaysan kara sharci, waxu diidayaa jira. Taasuu Xasan Sheekhina horseeday. Hal shuruud oo uu ku xidhayna ma jirto. Waa kan halkaynu marayna maanta. Wax dan kale ma jiro, qarannimo ma jirto, qoys qoys baa loogu qaybiyey maamul, nin waliba calan yaroo inta calankiila la qaybsaday. Leg baleg calanka federaalka waxaa la yidhaha federaalka, fadaraba federaal ula baxo, waa qoysas qabiilooyin baa yaa federaal ula baxdeen yeelkadiina. Balse calanka ummadda uga dhexeeya lama googoosto. Calanka goonidiisu taagan yihiin, qolo waliba wax yaroo kale soo samaysataa jeclaato. Adduunka oo dhan eega wixii federaal ah calanka u dhexeeya balag UK, adduunka oo dhan wixii federaal ah calanku waa mid. Marka qolo waliba waxay calaamad ku tahay iyadu ay jeceshahay bay soo samaysataa. Calankii inta qolo waliba inteedii goosatay ayay calaamadoodii ku darsadeen reerkoodii. Calan federaal oo weli la googoosto, qolo waliba intay in ka goosatay, intii ay qaybteedii goosatay ayay ku darsadeen koodii. Xitaa calankii waa la qaybsaday, qabiil baa loo qaybsaday. Miya dowladnimadii federaalka sheegaysaan inaga dhexeeya? Wee Qolo waliba in bay sidee calan federaal loo kala googoosan karaa calaamadiisa? Ka geel laho geel ku qoro, ka bad laho badda kalluunka ku qoro, ka beeraha laho beero mid leh calaamad leh. Waa la garanaya adduunka o dhan waa sidaa. Sidaa u kala goosateen calankii? Yaa idinku yidhi calanka nin walba in gooso oo ku kala taga? Wayna ka halkaasay taagantay Soomaaliya. Marka waxba aniga hay cadhoonina, waxba dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey waxba maxay caayay, maxaad iga caayaysaanba, maxay caayay badda iga tari odaygaasaan ahay. Waqtigii dhalinyaronimada cayda iyo karaahiyada iyo dagaalkii hanjabaadda waa soo dhaafayba, laakiin idinkunba idinku dambaynaysaa Soomaaliyay. Waan idinku dheereeyey. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay dhalinyarada waxa fahamsiiyo, Ilaahay waxa fahamsiiyo. Qarannimo wax ka weyne ma jiro. Wallaanad qabiil 30 sannadood ma ka dherigteen? Waa intaa ka dherigteen baad daacdeen oo sanka ka keenteen. Qabyaaladii waa ka dherigteen. Maxay tahay boobkii adeerkaa oo boobaya ummadii Soomaaliyeed waa ka dherigteen. Qabyaalad aad ugu kacdaad ugu hiiriso isagoo iskuulkaagii iibinaya oo dhakhtarkii hooyadaa iyo carruurtaada lagu daweynaya iibinaya oo cashuurtii yarayda wax lagugu qaban lahaa cunayo ka taajiraya ayaad ugu hiilinaysa, aad ugu dhimanaysa. Waa ka soo dherigteen soo maa? Se weli ma idinka dhergin. Adoorkaya tuuga inaad ugu dhimato, u dhimato, aakhirana naar ugu gasho, afka waxaad uga tidhaahdana tuuga dhakhtarkii iyo iskuulkii carruurtaadii hooyadaa lagu daweynayay ayaad isaga ka doorateen inaad ugu hiilisaan. Axmed Madoobay qaar saboorayaan, Xasan Sheikho aragteen wuxuu samaynayo, Muuse Biixi bay saboorayaan. Aakhire xagga qaban waa la leediin, waxbana kamayd cunin hooyadaa iyo carruurtaadii iyo naftaadii waxaa wala lahaydeen ayaa ninkaa tuugga ah ku saboodhaad ugu dhimanaysaa, aad ugu dagaalamaysaa af iyo adin. Ma idinkaa waxay odhan karaa intaasaa wala tihiin dhammaantiin, sidaasaa wala tihiin? Ma idinkaa markaa aniga iyo qaar kale oo Ilaahay abuurtay wax ka sheegi karaa? Ma idinkaa hadli kara oo soo hor fadhiisan kara oo wax naga sheegi karaa? Ma idinkaa odhan kara waxbaba? Sidaasa ku wada qanacsantihiin. Qaar buu madaxweyne u yihi Muuse yina waxay waa ninka agoontii 350 guri oo Maxamed Siyaad Barre agoontii reer Hargeysa iyo Burco u dhisay ayuu qaatay. 30 guri agoontu leeday iyo beertii laga masruufi jiro UN-tu inta loo yeedhay la maalgeliyey oo nafaqada looga beeri jiray agoonta iyo ubixii kacaanka ee reer Hargeysa ayuu haystaa, xoog ku haystaa. Biyihii Geed Deeble Hargeysa Maxamed Siyaad Barre sameeyey, biyo shiini ugu yeedhay, ayaa booyada lagu kala iibsadaa oo masaakiinta laga iibiyaa. Maxamed Siyaad Barrena waxay ku yidhaahdaan cadow buu ahaa. Waa kii masaakiintayada iyo agoontayada iyo kuwa maxay tahay jajaba iyo kuwa gaboobe beeshinka noqda guryahu bilaashka ay ugu jireen yaa qaatay? Kuwii SNF sheeganaya baa qaatay ee lahaa waanu idiin hiilinaynaa, ayaa agoontii iyo masaakiintii intay ka tuurteen iyo beertii beerihii u sameeyey nafaqada uga beerayay khudaarta lagu nafaqeeyo dadka maxay tahay masaakiinta ayay xoog kaga qaateen ba. Siyaad Barrena cadow buu idiin ahaa bay dhahdeen. Waa wada milyaneer. Guryihii dowladda masaakiinta u dhistay 350 masaakiinta iyo maxay tahay dadkii beeshka iyo dadkii dhaawacmay iyo kuwa xanuunku ku dhaco ee shaqaysan kari waaya ayaa guryaha la siiyey. Dhammaantood iyaga wada qaatay, waxna iibsaday, waxna tijaar bay kula shuraakoobeen oo ay ka iibsadeen. Haddana dadka maxay ku leeyihiin? Cadowgii Siyaad Barraanu idinkala dagaalano, waan idin xoreyna. Waa ninkii waxaan u samaynayay iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, dawo bilaasha, wax walba bilaashka uga dhigay, guryo bilaasha, biyo bilaasha, laydh bilaasha. Damn it. Ayay maalin walba intay soo tahay. Hadda waa Muuse wixiiba ka qaatay, maase sacabka u garaacaya Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan waanu idinka xoreynay. Muxuu xoreeyey? Wuu ka xoraystay. Muxuu ka xoraystay? Wixii aa lahaydeen inuu qaato. Maalin walbana 30 sannadood waxay soo taagayaan Maxamed Siyaad Barreanu ka tuuranay. Kuwa Muqdisho sidaasay dhahaan 91 baanu ka guulaysanay. Way fiiqdeen, way fiiqdeen dhulkiiba. Waa wada milyaneer. Xasiq waa multi millionaire dhammaantood. Haddana qaar baa u doodaya. Dowladda Etoobiya mar la dhacday, dowladda Etoobiya inankii bangiga joogay isagoo aan quraacanin ayuu dowladdii kale ku sugay. Bangigii lacagtii buu ilaalinayay, iriduu taagnaa, qori buu haystay, wuu ilaalinayay, lacagtiina way taallaa, dowladdiina way dhacday. Ilaa dowlad kala timi muu qadaynin. Etoobiya warshadihii, kuwii lacagta bangiyada joogay, kuwii meel walba joogay, askarigii isagoo hor taagan oo aan qadaynin oo luunku ku wareegay bay dowladdii kale ugu soo gashay. Addis Ababa ayaa loogu soo galay uu migista ka goostay diyaaradda.
Idinkana Siyaad Barre iyadoo warshadihii 45 warshadood ay qiiqayaan, macatii sibidhkee Berbera ay qiiqayso, haddii ta sibidhkee SNM soo gashay way guuxaysa bay gudhahan. Markaan soo galay way shidnayd. Sibidhka Faransiiska iibinayay millions of millions baa ka soo geli lahaa. Mashiinadii ninkii ugu horreeyey qabsaday oo gaashaanle ahaa oo SNM ka tirsanaa ayaa mashiinadii ugu horreeyey qaatay. Leg leg, waana idin xoreynay. 2,500 oo reer waqooyi baa ka shaqaynayay oo shaqaale ahaa berigaa. Lacagtii ugu wanaagsaneed ka qaadanaya warshada sibirka ee Berbera. Kii soo galo gaashaanlaha ayaa mashiinadii yaree daynabooyinkii electriga dhalinayay ayuu goostay. Waanu idin xoreynay bay idin yidhahdeen. Dadka Soomaaliyeed aad baan islaamaya. Gaadhsiiya cid kasta qofki waxa daynida ku ah inay gaadhsiisaan, waayo haddii la waayo cid wax isu sheegta runta oo runta ka gabato, qabiil uga gabata oo tiraahda waa qabiil, ha soo hadal qaadin hebel, ka gabo hebel, dadkaasa ku maagi doono, way ku nici doonaan, runtay kugu nici doonaan. Taasi maaha bini aadanimo, diinteennana kuma jirto, diinteenna kuma jirto taas. Ummad waxeedii shacab aad arkaysaan, agoontii iyo masaakiinta, dadkii waxa haysta gaajay u dhammaanaya reer waqooyigii, ummaddii masaakiintii gaajay u dhamaatay. Waa idinka arkaya dadkii waxa ku dhacaya. Shirkado gaalaynayana way u yimaadeenba, iyo rag gaalaynayabaa u yimi carruurtiiba. Aakhire miyaan la xisaabinaya? Waa ka hadli weydeene. Ilaahay miyaan idin weydiinaynin? Waa miyaan dee laydin weydiinaynin? Miyaan kitaabka laynoogu sheegin? Yaa u hadlaya dadkan? Markaa dhammaantiin isku raacdeen in 300 oo nin ay wixii ummadani lahaydba xaraashato, badda sun ugu aasto laga kalluumaysan lahaa, wixii gudaha ugu jiray ay maxay ti ku qaataan wax la yidhaha xaqulqali ku qaataan, oo ay sharikada adduunka ay cadowgaa ka xaraashtaan oo halkaa ay ku khamiireen wixii gudaha ku jiray, wixii dabadda ku jirayna maanta Puntland iyo meel kasta macdantii bilaash baa lagu guranaya, Imaaraad iyo ku guranaya iyo Taiwan bilaash. Way uga hadli weydeen because ninka meesha haystaba yaa in adeerkiina soo maaha. Halkaasay Soomaali ay taagantay. Ilaahayna soo hadaya. Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaa idinku qaanay inay gaadhsiin weydaan qof walowba aad u taaban weyda inta kugu jirta.